Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta leh, waqtigii dheer baa isu keen dambeysa. Waa idin salaamaysa Hare Cabdullahi idin salaamaysa. Yacnihii waa idin soo dhoweynayaa intayda igu cusub iyo intii hore iila joogtayba. Waxaan idinkaga maqanahaanaa, waa idin sheegay 10 jeer, caafimaadkayga iyo shaqooyin iyo xas. Yacnihii qofka caafimaad markuu haysto inta badan, horta alxamdulilah, hadda waan fiicnahay, sidii horena waa ka fiicnahay, laakiin runtii mar baan aad yara u xanuunsaday. Alxamdu shukri lilah. Hadda marka waa idin salaamayaa. Dee laagta iyo isku soo noqod wanaagsan dee saxaabey. Caawa waxaan rabaa inaan horta ka hadlo arrin soo noqnoqota, runtii arrin Soomaaliduna aysan aad ugu baraarugsanayn, arrin dumarka ku dhacda, laakiin loo malaynayo inay yacnihii Soomaalida sideedaba waadaaba ay wax kasta iska qarsanayso, ah maaragtay, yacnihii aad iyo aadna arrintan waxa weeyaan waa dee aad iyo aad xanuun u jira waa. Marka xanuunkan waa xanuun weyn oo hooyooyinka ku dhaca. Maadaama hooyooyinka uu ku dhacana, waxa waaye waa xanuunan lagu baraarugsanayn. Marka waa xanuunka loo yaqaano, af Soomaaliga loo yaqaano umul wareerka. Hadda ka hor waxaa jirta keli baan ugaga hadlay, laakiin hadda waxyaala waaweyn oo soo kordhay baan arkay runtii. Marka iyo yacnihii dhibaatooyin waxyaalo waaweyn hooyooyin uu ku dhacay, haddaan wax laga qaban dhibka u geysanayo. Marka yacnihii waxa waaye umul wareerka Englishka waxa lagu yiraahdaa postnatal depression. Postnatal depression macnaheedu waxa waaye yacnihii markii oo hooyada umushii ka bacdi waaye macnaheedu. Depressionka ku dhaca ama caburka ku yimaada umushi ka bacdi, markay gabadhii ay umushay ka bacdi. Xanuunkan waxaan xasuustaa aniga eedaday aabahay la dhalatay way ku dhacday, ilmaheedii ugu horreysay ku dhacay, oo yacnihii way waalatay, geed bay ku xiraan jirtay. Quraan badan baa lagu akhriyey. Waa xasuustaa 3 jir inaa ahaa baan xasuustaa, laakiin sidii processkii arrintiisa i socotay wax kama xasuusto, laakiin iyadoo un geed ku xiran baan xasuustaa. Kabacdiina ma aqaan inay qaadi jirtay, inay ka fayoobaatay, mar dambe way ku dhacda ma maqal. Qisadan hadda waxa waaye nimanka kuma baraarugsana. Gabadhana waxa waaye nimanka halkan baanu ragga waxaan rabaa inaan fartiin uga faro. Waxaa jirta oo layla soo wadaagay asbuucii hadda naga tegey, oo maanta waa Axad, asbuucii dhaweyd, in gabar ay dishay saddex caruur oo mataqaanaa ay dhashay, Egyptian ah, Masriyad ah. Marka gabadhaa saddexda caruuro ay dhashay, ninkeeda waxaa layi Sacuudigu joogaa. Aniga waxa weeye Carabiga ma aqaani, laakiin commentka baan akhriyey, BBC da qof baa ila soo wareegay. Marka commentkii dadkaan akhriyey, yacnihii gabadhaas in ninkeedu Sacuudiga joogo, inuu halkaa kas inay keenay wadankii, inay yacnihii dee gabadha waxaa la yiri postnatalkaasay qabtay, depressionkaas. Baby yar baa jiro ay markaa dhashay, iyo saddexdiiba way gowracday. Markay iyada saddexdii ilmood gowracday, iyaduna waxay isu dhigtay gaariyaashan waaweyn ee cagaf cagafta waaweyn bay isu dhigtay. Aad bay hadda dhakhtar bay ku jirtaa iyadii oo aad xaalkeedu uu culus yahay. Yacni waxaan ku keenaya marka waxa waaye waagii hore gabadha sida inaga nahay ilaa 40-ka cishee gabadha guriga joogto oo loo shaqayn jiray. 40-kaas yacni waa loo shaqayn jiray, yacni faamiligii baa u shaqaynaya guriga, cuntaa loo samayn jiray, waxa waaye hilib baa loo jiri jiray. Soomaalida waxay dhihi jirtay, yacni waxaa la isugu dari jiray yacnihii hilib lasoo kombis miyay dhahan ma ogi, hilibkii oo iyo subag inta loo soo dhigo. Gabadha waa la baanan jiray markay dhasho, waa loo sheekayn jiray, dhaqdhaqaaq looma ogoli jiray, halkaasay yacni lagu baanan jiray. Yacni dad bay haysatay, yacni waa laga soo kor wareegi jiray, yacni waa lasoo salaami jiray, waa loo imaan jiray, waa qof waxay ahayd la qaymeeyo, la qadariyo, aan keligeed ahayn. Maanta xaalkii waa ka duwan yahay, khaasatan marka qurbaha la joogo. Qurbaha waxa waaye keligaabaa tahay, anigaaba isgaranayaba, iskaba dhaafbe.
Waxa waaye markaa dhakhtarka ka soo baxdo oo aad umusha tahay, waa marka ay kuugu daran tahay. Marka waxa waaye yacnihii waxaad u baahan tahay, iska dhaaf in lagu caawimo oo lagu tuso ilmihiisa, ilmahaaga yar baad xataa ka baqaysaa, babyga yar waa ka cabsanaysaaba, wax kasta waad ka cabsanaysaa. Mideeda kale waxa waaye yacnihii waxaad rabtaa qofku qaymeeyo ku subaadiga, adiga keli baa tahay, cunugii baa naa siinay halkaanaa tahay. Aniga marka waxa waye dadku way kala adag yihiin, dadku isku mid maaha, dadku isku maskax maaha, dadka isku yacnihii wax taariikhiyan wax waaye aragnimo oo waxyaalo ad adag markay hadduu qofku soo maro wixii way soo kacaya. Marka yacnihii waxa waaye markaasoo kale waa marka ay u baahan tahay hooyadu garab istaag, ragow idinkaga baahan tahay. Waa markaas markaydaan ku sii daynin gabadhii inay keligeed mataqaanaa ay adduunkay kelig iyadoo mataqaanaa ay iyadoo keliya dhakhtarkii ka soo baxaysa, iyadoo keliya gurigii joogaysaa. May, waxa waaye dhakhtarka markaa tagtay waa fasax soo qaado, raac dhakhtarka, u raac. Markay kasoo dhasho kasoo saar mataqaanaa, haddana fasaxa soo qaado. Maxaan dhahaa, waxaa la dhihi jiray af Soomaaliga waxaa lagu dhihi jiray baxnaani, baxnaani ilaa asbuuc oo kale, baxnaani oo ka saar inta maaragtay asbuucaas iyo inkastaysan enough ahayn, laakiin asbuucaas ka saar. Markaad timaadidna isku day inaad mataqaanaa caawintid oo maaragtay xataa tiraa alaabtaan kaamayraa aad waxaan maxaan ku dhahaa dharkii iyo wixii, yacnihi caawin isku day oo mataqaanaa isku day. Mideeda kale markaad aragtid gabadhi inay bedelanta, garab istaag oo caawin oo mataqaanaa yacni maxaa ku hayadhe weydii, la sheekayso, see lagu hayaa, maxaa ku haya, maxaa dareemaysaa? Marka yacni waxa waaye waxaa ka badbaadi karta dee ciddii Ilaahay ka badbaadiya, laakiin meel xun inuu gaaro wax badan baa mataqaanaa runtii meel xun inuu gaaro waa wax badan baa loogaga hortegi karaa. Meel xun inuu gaaro waxaa loogaga hortegi karaa in gabadhii la geeyo counseling oo qof la hadlo. Waxaa loogaga hortegi karaa inay asagii isu u furmo qofkan, qofka laabtiisa u furmo, iyaduna ay furanto laabteed, ninkeeda ay u sheegto, tiraahda sidaan baan dareemayaa, wixii dareemayso maaragta. Qaar mararka qaarkood gabdhaha markaa la sheekaysata qaar baa ku dhahaya ilmaha yaryarkaa inaan tuurno, daaqadaha ka tuurno. Imise gabar baa igu tiri aniga mataqaanaa anuu ilmihii tuuri lahaa baan cawdi bilaystay oo aan iskartay. Marka yacnihii waxa waaye waxan waa wax ka socda maskaxda qofkana, maskaxdiisa ma u laha awood inay mataqaanaa wixii ay maaragtay Ilaahay dee qofku badbaadina wuu badbaada, laakiin mar baa jirta xataa ka fekerka maaragta maskaxdii fekerkeedii iyo sida ay wax u maxaan ku dhahaa u maaraynayso use qofka aysan maskaxdii aysan ahayn u buuxdo, si buuxda aysan wax u maarayn karaynin. Waxa waaye waxyaalahan kusoo dhacaye, maxaan ku dhahaa, negativeka ama hadalladan qofku maqlaayo ama waxaa ii sheegayeen gabdhaha qaarkood waxay ku leeyihiin markaan dhalo sariirtaan kor fadhinaa halkaasaan, yacni waxay dhaheen ma rabno inaan cid la sheekaysano, social media ma rabno inaan galno, meel inaan galno ma rabno, halkaasaan fadhiisana anaa isla hadlaya, wixii baa maskaxda kusoo dhacay. Markaasaa oohin way ooyayaan, mugdi bay galayaan, oohin bay ku jiraysaa maanta oo dhan. Hadday mataqaanaa babyga xataa ishay ka fiirinaysaa, tabar oo ma eegaysaa. Mararka qaarkood waxa weeye inuu qubaysa xataa waa ka fakeri, waa ka baqaysaa, amaba uma haysaba maaragtay nafsad ay ugu qubayso ama ugu meerto. Marka yacnii waxa waaye haddana Soomaalidu waxay ka fekerayaan, ha ka fekerinina, ma aha in caruurta laydinka qaadanayo haddaad caawimaad raadsataan. Fadlan caawimaad raadsada, caruurta lagaama qaadanayo. Waxan waa wuxuu dhan dadkoo dhan buu ku dhacaa, muslin iyo gaalo ku dhacaa, waa cudur la yaqaano weyn oo uur maxaan ku dhahaa dhalmada kabacdi dadka ku dhacaa. Caawimaad raadsada, ha cabsanina, dad la hadla, dad la sheekaysta, ninkaaga u sheeg, ciddaad ogtahay u sheeg, walaashaa u sheeg, maxaan ku dhaha qaraabada u sheeg, saaxiibtaa u sheeg, ka sheekee saana ahaysadhe, ha lagu soo gurmado, ha lagu caawimo. Intii intaa mataqaanaa ay imaan lahayd waqti Ilaahay inaguma keene inaa ilmaha ama meel la tuuro ama iyadii ay isdisho. Sidaa darna gabadhan Egyptianka oo mataqaanaa saddexdii carruurta hay dishay, maskaxdii baa qac tiri, maskaxdii qaca waxay tiri. Markaa waxa waaye khalaas maaragtay waxay keliyoo fiirinaysaa maskaxdeeda ujeedaa ama aragtaa waxa waaye.
Inay ilmahana ay nolosha dhaafsiiso, aysan cid mataqaanaa dee yani waxa keenaysa ma care garayn kartid, ma ilmahaagii ma dhaqaale ma korin kartid. Marka cid kaloo korinaysa male, khaariji cid uga tag iyo waxaas uga tagay, iyada maskaxdeeda kuma soo dhacaysa. Khaariji ilmihii bay nacday. Waa markay nacday xagga bay ku leeyihiin gaaja haysa uu aadoodii. Marka way nacday. Marka ilmihii nacday, naftiina way nacday, iyagiina way nacday. Marka waxay ku tala gashay inay isqaarijiso, waayo maskax dhehaysa oo si rational u fakeraysa oo dhahaysa waxaan waa qalada iska daa ma jirto. Maskaxdii ma laha waa qalad. Iyada waxaa markaas ku soo dhacay maskaxdeeda waxa waaye waxaan wiiq waaq kuloo maskaxda cunaayo oo aysan tabar u haynin, iyadii aysan maarayn karin ama tabar u haynin. Wayna jacaylkiina kama maqno, waa waarid oo ilmaheedii inay jeceshahay horta meesha kama maqna, laakiin waxa waaye tabartii ay mataqaan ay ku care garayn lahayd ama ku maarayn lahayd ama ku dhaqaalayn lahayd baysan haysan. Marka waxa waaye waxay ka tustayba iyagii bayba iska dhex aragta markaan. Marka iyagana dil, adna isdil, saasay ku fekertay. Hadda qadar Ilaahay, ninkii waxa ilmaha markii uu la duugayey, ninkii qabay baa masaajidku uga duceeyey iyada bay ku soo qoreen meesha, isagoo masaajidka uga duceeyayo dadkii dacnihii dhibka haysta masaajidka uga duceeyey. Wuxuu fahmay inay maaragtay dee aysan maskaxiyan u fayoobeyn buu fahmay, oo maaragtay dee depressionka uu keenay. Waadna ogtihiin qofka markuu depressed yahay oo depressionka qabo hataa marka waxa waaye waad aragteen depressionkii baa saddex qaybood kala ah. Midka clinical depressionka la dhaho aad severe u ah oo aad u weyn, kaas waxa waaye kaas dee mararka qaarkood qofku dee wuuba ku dhuftaaba. Marka yacnihii waxa waaye dee Ilaahay subxaana watacaalaaba xataa markaasoo kale salaada looma haysto inay tukadaan iyo inaysan tukanin, waayo qof isla hadlayo, hadal kusoo dhacayo maskaxdiisa iyo intaas sheekooyin kusoo dhacayaan oo asagii mataqaanaa intaas qaaruumo kale dhegeysanayo, hadalla dhegeysanayo, waxaan run ahayn dhegeysanayo, waxaa dhegeysanayo, mar ooyayo oo mar cabanayo, cunto cunayn oo mar magaciisiyo hadba si ahoo intaas maaragtay dee yacnihii lagama sheekayn karo. Yacnihii waxa waaye cudurkan wuxuu ka xoog badan yahay ama ka weyn yahay ama ka dhib badan yahay cudurrada xubnaha ku dhaca, sida maxaan ku dhahaa kansarka oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa qofka kansar hadduu qabo inuu miyir qabo, uusan miyirka ka tegin. Hadduu qabo maxaan ku dhahaa yacnihii cudurradan kale oo beer xanuunka iyo keliya xanuunka iyo yacni waa qof miyir qabo, maaragtay maskaxdiisii qabo. Laakiin cudurkanu wuxuu ka khatarsan yahay waa cudur ku dhacaya waxaan la dhahayo cognitiveka, sida maskaxda u shaqayso buu khalkhal gelinaya. Maadaama uu khalkhal maskaxdiisay u shaqaynaysay uu khalkhal gelinayo qofkaas, marka waxa waaye wuxuu ku jiraa ilaa uu maaragtay arrintaas laga daaweeyo, wuxuu ku jiraa maaragtay xaalad ah yacnihii dee heerarna waa kala leeyaho, heerarkaasa waa kala sarreeyaan. Laakiin markuu heerka sare taagan yahay waxa waaye xaaladiisu dadkana waxaa dhici karta naftiisana inuu khatar ku noqdo. Intooda badan inkastaysa dhibaato geysan dadka oo dee aysan waalan, laakiin dee naftaysa markaa lagu leeyahay khatar ku noqdo waxa waaye self harming baa la dhahaa. Marka nafka qoftir khatar ku noqdo waxa waaye markuusan qubaysan, markuusan cunto cunin, markuusan guriga ka baxayn, markuusan wax qabsanaynin, markuu magaciisa waxba ma qabsanayo. Meeshii maskaxda qaybtii dhahaysay wax qabso oo capacityga ama siinaysay inuu wax qabsado, qaybtaasaa damaysa, shut down bay ku dhacaysaa. Marka qaybahaas marka maskaxda ma aha inuu miyir leeyahay, laakiin qaybihii u ogolaan lahayd inuu wax qabsado way demayaan baa lagu leeyahay, waa demayaan, shut down baa ku dhacaysa. Marka maadaama ay demayaan oo ay demayso, then markaa waxa waaye qofkii awood uma yeelanayo inuu markaas wax qabto. Marka waxaan ku dardaarmaya waxa waaye gabdhaha kula dardaarmayaa inaadan marnana qarsanin, absolutely marnana inaadan qarsanin. Wax kasta ka hortag bay leeyihiin. Ilaahay talada saaro, ka hortag, dad la sheekayso, ka hadal, magaciisii ka soo bax guriga, caawimaad raadso. Hadduu weyn yahay oo wax kale oo waayo aragnimo kalena kuugu darmatay oo aad soo martay, wax ku soo marayna.
Markaasna counseling raadso oo dad u tag oo hadal. Laakiin had iyo jeer waa inuu qofku haystaa qof caawima oo support gareeyo, aysan cidla kugu noqonin. Waa inaadan isolated noqono, cidlo ayada qofkii uusan ku noqonin, mataqaanaa, meeshi kelinimo aysan ku imaanin oo ku noqonin. Marka intaas yartaa idinku baraarujinayaa, insha Allah. Waxa waaye, ha laga digtoonaado xanuunkaas. Markaan arkay, wallahi waana waa waxa waaye de waa waxaan ogaa, laakiin waxa weeyaan ka digtoona. Waana idin jeclahay. Subscribe-ka, like-ta, comment-ka ila soo wadeega. Mideeda kale, waxaan rabaa haddaad caawimaad rabtid oo arrimahaas ku saabsan hadda aan ka hadlay, waa ila soo wadaagi kartaa wixii waxaan ku dhahaa. Haddaad rabtid inay waxyaalaha arrimaha aan ka hadlay, sida kahortageeda iyo xirfadaha aa u baahan tahay iyo wixii kaloo dhan oo ku mental healthiga ama caafimaadka maskaxda ku saabsan, nafsiyanka, koorsooyina waan bixiyey. Kuwa mid baan dhameeyey, laakiin mid kale waa bilaaba, iyo mid caruurta labaan dhameeyey, mid caruur iyo mid kale, midda oo daryeelka naftiga, sida arrimahan aan ka hadlayno sida loo maareeyo. Hadda kuwa kala bilaaba, insha Allah. Ila soo socodsiiyo, meesha iigu soo qora, waa idinla soo xiriiraa haddaad telefoonkiini wixiisa iisoo dhigtaan. Tan kaleeta waxa waaye, commentkiin waa muhiim. Ma ku soo martay arrintan? Waayo aragnimo ma u leedahay? Maxaa dadka u faa'iideynaysaa? Bal ila qaybso adiga wixii waaye aragnimo aad u leedahay. Haddaan rabtaan inaa issue aan kasoo hadla aad og tihiin, issue-yadaasoo kale ila soo wadaaga, waan kasoo hadlaa, insha Allah. Marka waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.